Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada arrimaha socdaal Canada. Maantana waxaan idiin soo gudbinayaa qaabkaad visitors visa u codsan leedeen oo tusaale ah, bilow ilaa dhammaad, step by step. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Marka ugu hore waxaan ka bilaabaa Google inaan ku sameeyo website-ka dowladda, especially meesha laga codsado visitors visa. Intaan oo linkan kusoo wada baxaya kanaan ka dooranaynaa sign into IRCC. Halkaan la rabo inaad account ka samaysato hadaad account marka hore hore u lahayn. Noocyada accountiga loo sameysto waa laba nooc. Mid waa username iyo password, kan waa bangi iyo waxyaabo kale aad ku xiraysaa. Marka haddaad Canada joogin, kuma option two kuma anfacaya, option one baa isticmaali kartaa. Haddaad account hore u haysan, account sameyso. Aniga laakiin horaan account u sameeyey, videogan si aan waqti usoo gaabiyo. Marka waan sii guda galaynaa. Waa kaa username hore u samaystay iyo passwordkiisa. Gudahaan galaynaa. Welcome Canada Immigration Matters. Waxaa la weydiinayaa two factor authentication, one time passwordka ayaa laga baahan yahay. Okay, accountiga gudihiisaan ku jirnaa hadda. Inta u furay marka daa wax idinkaga sheego, alaa ugu horeysa waa shuruudaha iyo waxaan baa aqbalaysaa. Inta ku xigtana waxaa waaye su'aalo gaaban oo badan la isweydiin doona oo ku saabsan taariikhdaada hore, dembi inaad leedahay, maalin aad leedahay, wadankaaga, waxyaabo ku saabsan. Waxay fiirinayaan inaad u qalantay in visa lagu siiyo iyo inaad u qalmin. Intaa kadib inta badan waa warqadii lagaa baahnaa inaad gelgelis moogi, wax kaloo kasii dambeeya ma jiraan. Marka terms and conditions inta badan website sida taqaanaa lama akhriyo. Taariikhda sanadka cusub waa identity validation, security question waaye. Marka accountiga sameysanayso, shan security question inaad samaystaa la rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay jawaabaha adiga aad xasuusan karto inaad ka dhigatid. Waxaa muhiim ah weliba si aadan u iloobin kadib inaad screenshot ka qaadid shantaa su'aal, waayo mar walbo aad gashid hal kamid a su'aalihii shantii aad marka hore qoratay iyo jawaabahooda ay ku weydiinayaan. Marka haddii aad hore u xasuusan su'aalo cusubna meesha ku qortay, waxaa laga yaabaa inaad garan weyso accountiga saas inuu kaaga xirmaa laga yaaba. Waa in adag badanaa in gadaal loo soo celiyo haddii su'aalaha hataa aad garan weyso. Marka 2023 sanadka cusub sheegan ku qoray, jawaabtana waa taa. Accountigeyga gudihiisa hadda ku jira. Horaan u sameeyey, magaca test person aa la yirahdaa, test person aa la yirahdaa. Accountiga gudihiisa ku jira. Application horaan bilaabay, laakiin kaa muhiim maaha. Mid cusub ayaan isla wada bilaabeynaa. Apply to come to Canada. Please enter the reference code to begin with the application. Koodhkan qof walba ma haysto. Waxaa la siinayaa qofkii marka hore soo maray Express Entry su'aalo kasoo jawaabay ama Come to Canada su'aalo la oo procedure qaabka wax u socdo soo jawaabaa reference code la siiyaa ugu dambeyntii. Marka reference codeka muhiim maaha. Waxaa lagaga baahan yahay un hore haddaad u haysanin inaad optionka hoos u socoto. I do not have a personal reference code. Qaybtana sii taabanaysaa. Visitor su'aalo badan la weydiinayaa si ay ku kala xaqiijiyaan camal inaad u qalantay inaad u qalmin. Marka why would you like to come to Canada? Maxaa Canada kasoo doonaysaa oo kaleeto. Visitan ka dooranaynaa. How long are you planning to stay? Meeqa bilood camal? 6 bilood iyo wax ka gaaban. Wadankaaga Soomaaliya aan dhahaynaa. What's your current residence? Soomaaliyana deganahay. Do you have a family member who is a Canadian citizen? Yes aan iska dhahan. Hal qof oo qaraabaa noo degan oo Canada citizenkee. Goormay dhalatay? Wax iska geli, 202 iska dheh. Horusaa. Have you lived in Canada as a permanent resident? Weligaa Canada ma ku noolaatay adoo sharci ka haysta permanent resident? Maya, hore uguma noolaan. Are you a lawful resident of the US? US na sharci ma ka leedahay US? Maya dheh. How are you related to your family member? Qofka qaraabada kuwa qaraabada aad tihiin ee Canada jooga qaabkeed qaraabo ku tihiin aa lagu dhahay. Qof is qabtaan ba ma walaalaa tihiin? Brothers and sisters iska dhahayna, waan soconaynaa. What's your marital status? Single. Single aan ka raadina meesha. Never married, single. Haya, gobolkee ujeedaa? Aan iska dhahna Alberta. Okay, su'aalahan ka jawaabna kadib maxay dhaheen? Based on the information you provided, the results indicate whether you may be eligible to come to Canada. You are eligible. And again, you are eligible to apply for visitors.
Visitor visa travel to Canada. Okay, jawaabayaa ka jawaabta kadib markay fiiriyaan waad u qalantaa. Application meeqa kugu qaadanaya lacag ahaan? $100. Hore usii socono. Marka applicationka saxda hadda la gudagalaya, hadhii hore kulli waxaa la ogaanaya inaad u qalantiin kale. Sababta usoo safraysa maxay tahay? Aan iraahno dalxiis maa koley, family qaraabaan booqanaya. Waa bedeli kartaa midda marka adiga kugu qalad ama kugu aadan aad ku bedelan kartaa. Haye, qofkaas qaraabada aad soo aadeyso oo asaga ku casuumaya, caddeyn ma ka haystaa qaraabadnimadii? Walaal haddaad tihiin, magacyadiina ma isku aadan yihiin? Hadday eeda ku tahay, si uun ma ku caddeyn kartaa qofka inaad qaraaba tihiin? Yes iska dhahno. Haddii laakiin saaxiibo oo kale aad xulato, caddeyntaas muhiim maaha inaad bixiso magac ahaan. Adi waxyaabaha kaloo un caddeyn aad ku bixin kartaan unbaad bixinaysaan haddaad iskuul soo dhigan jirtiin iyo haddii kale. Qaybtan waxaan ku fiirinaa waddankaagii hore inaad ku noqon doonto iyo inaad dadka siday ku imaadaan badan ay isdhiibaan oo kale aad ku noqon camal ay ku fiirinayaan. Marka waxay hubsanayaan inaad meesha shaqo ku leedahay waddankaagii, ama dhul ku leedahay, ama guryo ku leedahay, wax kugu celin kara dalkaaga inuu jiro. Do you have a job in your country? Waddankaaga shaqo ma ku leedahay? Yes aan dhahaynaa. Do you own a business? My business ma lihi. Do you depend on someone for financial support? Ma qof kale ku tiirsanta lacag inuu ku siiyo ama ku caawiyo biil ahaan bishii? Mayaan dhahaynaa taana. Have you traveled to other countries? Waddamo kale ma u safartay? Taana waxay kala fiirinayaan nin safri jiro oo soo noqon jira inaad. Haddaad safri jirina dhib ma laha. Tan waxaan tusaale waxaan kusoo qaadanayna tan no aan leen waxaan dhihi doonaan arkayna. Okay, are you accompanying a family member that has a status in Canada? Qof kale oo qaraabe ah oo family ka tirsan oo Canada xaq ku leh ama sharci kale maad soo raacaysaan? Mayaan dhahna, keligeeda soo socda. Dembi weligaa ma gashay? Ma lagu xiray? Waa maya. Haye, hore caafimaad ma u gashay sanadkii hore, adi sanad iyo muddo kasoo sokeysa? Mayaan dhahayna taana. Inta badan haddaa haa dhahda, kaagii horaa la isticmaalaya. Maya haddaad tirahdana, caafimaad kaloon baa gelaysaa. Wax kaloo weyn oo ku fadhida malaha midaan. Haye, application kaagaan ahayn, family members kale ma ayaga wax application ma u gudbin rabtaa maanta? Mayaan leenahay, keligay application gudbinaya. Okay, are you giving access to the application? Ma qof kalaa ku codsanaya applicationka hadda anigaan sameynayo mise adi laftaada sameysanayo? Anigaa sameysanaya ku qoranayna. Okay, sanad 10kii sano lasoo dhaaf farma lagaa qaaday, dowladda ma kaa qaaday? Maya. Okay, lacag la bixinaya jirto, lacagtaa maadaa bixinaya mise dadaa jiraan lacagta laga qaadayni? Ma garanayo, kule shuruudo kalaa jiraan maleynaha, dadkaasaa ka tirsanta. Yes, lacagta waan bixinaya aan dhahaynaa. Soomaaliya inta badan baa looga baahan yahay, kama maaha dalalka lacagtan looga baahnayn kama tirsano. Warqadahaaga digital copy PDF intaa kasoo dhigto online kusoo diri kartaa? Yes. Will you be paying the application fee? Lacagta online ma ka bixin kartaa? Kaar bangi ma leedahay? Haan dhahaynaa. Okay, su-aalihii waa isku wada dhamaadeen wixii loo baahnaa. Review answers ay kuleeyihin, waa iska hubinaysaa unaad inaadan wax iskhaldin. Marka kolley waxaan gelinayna waqti iska tusaale un bay ahaan, waxaan ka dulmarayna malaha. Marka waa sii soconaynaa un anagoo kasoo qaadan inay sax ahaayeen. Marka before submitting application, stage labaadaan joognaa. Saddexdan shay lagaa baahan kuley. Marka hore use your account. Accountiga anaga waa isticmaalayna already, waan ku jirnaa, asagaan wax ka tirsanayna. Save your application. Lacala haddaa dhexda uga tegeyso, applicationkaaga save gareyso. Inta badan systemka asagaaba save gareynaya haddaa meel uga tagta, markaas soo noqoto draft asagoo soo noqonaysa. Step 3, wixii lagaa baahan yahay caddeyn documents upload garee, submit garee. Marka la socodsii. Stepka ugu dambeeya, lacagta bixi. Horaa u socono. Markaad documentskan looga baahan yahay, maxaa looga baahan yahay? Application forms not provided. Weli lama applicationkan qaybta maan gelin. Documentiga meesha ku jirta, application for visitor visa temporary made outside of Canada. Ilan application labaadaa jira. Qofka hadduu already visitors inta ku imaaday gudaha joogo, xanshi kaluu buuxinaya mid dadka marka horeba dalka ku jira, extension waa qofka wuxuu sameysanaya. Tan waa inaad download garaysid. Inta badan macluumaadka daan ka jawaabayno kale leewahay magaceeda, business ma leedahay, waxyaabaha wax ku saabsan iyo familygaaga, dadka booqanayso, sababta waxaad u dheer maaha. Halkan ku upload garanaysaa. Supporting documents waa marka wixii aad isku support garayn karto oo lagu aqbali karo inaad soo gelisato. Passportkaaga loo baahan yahay, qaybta magacaaga iyo wejigaaga ku sawiran yahay. Laba bog hadday yihiin, xataa mararka qaar passportada waxaa jira macluumaadka inay laba bog kala qoraan.
Invitation letter, qofka ku casuumaya Canada jooga invitation letter soo qoray oo magaciisa, magacaaga, intaad muddada meesha joogayso, asaga hataa inuu iska warramaa loo baahan yahay si loo aqoonsan karo qofku yahay. Proof of means of financial support, lacagtaadi aad isku taageerayso marka xag joogto qaabkay ku imaanaysaa la rabaa, ma adaa soo shaqeeyey, bangigaaga inay ku jirto lacagta, inaa caddayso beeraan adi inaa haysato oo meesha hadhow lacag la'aan inay kugu dhacdo aad leeyihin waa isdhiibi rabaa. Intaas ka hubin rabaa anaga. Digital photo, sawirka caadiga hadhow visa iyo waxaas ay u isticmaali lahaan waaye. Purpose of travel, maxaa usoo safraysaa waa mogta. Waxaa question mark aana taaban kartaa midda aad fahmayso. Halkan haddaad taabato, wixii lagaa baahan yahay wax way sharaxayaan. Purpose of travel, hadda sababta usoo safrayso maxaa caddayntaada bixin karaa dheheen. Intaad taabanaysaa, waxaa lagaa baahan yahay mid kamid ah inaad kuwan bixisid. Your flight ticket departing Canada, waxay rabaan ticket hore gadaale hadday arkaan, weliba kan labaadna uu Canada kasii tegayo. Intaas ugu filan aaminaada waa qof soo galayo sii baxay inaad saas lagu aqoonsanayo. Family information beri hore may qaadi jirin, laakiin bardhow kusoo dareentan. So qofka markuu soo galayo saas waa caadi usoo dhaafayo dalka deganaan raba camal ay familigiisa wax ku saabsan kulli macluumaadkiisa weydiinayaan. Proof of relationship waa marka. Proof of relationship waa qofkaas soo booqan rabta daa, maadaama anaga aan niri walaalaan nahay. Proof of relationship, haddaad saaxiiba dhihi lahayd, proof of relationship lagaan baanaan lahayn. Warqadaha lagaa baahan yahay markuu isbedelayaan, su-aalaha saa uga jawaabtay ku xiranta. Kuwa waa inta loo baahan yahay oo qasabka ah, mandatory. Kuwan waa iska optional, wax lagaa baahan yahay. Application for temporary residence made outside, midaan loo waa iska optional, qofka loogama baahno. Client information midaan lagama baahno. Ugu dambeyntii waa applicationka lacagtiisa iyo biometric, faraha iyo wixii lagaa qaadi lahaa, 85-teeda, 180-kaas iyo shantaas aad bixinaysa. Application halkaas ku dhamaanaya. Hashaa markaad gelgeliso, waxaa kusoo bixi doona option inaad diri karto baalkan. Hadda soo markaysid inaan calaamad weli hadda waa inactive ay naga tahay. Waxa yeelaya documents meesha kuma jiraan. Haddii documents la geliyo, the fees shown is an estimate based on fee in effect of the day. Documents haddii meeshaad geliso, application waa lasii submit garan karaa. Halkaasuu noogu dhamaanaya maanta. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen, waana mahadsantihiin dhammaan.